Waxaa laakiinse qaar aan gob ahayn oo naga daba hadli karaa waa jiraan. Waa afar odayo baasta loo dhigay, nama khuseeyaan. Cuqaasha, sheekhalbeledka Hargeysa iyo dhallinyarada, marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qaali inagu ah, taariikhda Somalilandna qaali ku ah, maadaama aynu maanta ku jirno iyadoo ay go'aamo waaweyn soo baxeen oo daba socda isbeddelkii iyo isbahaysigii waddanka iyo badbaadintii qaranka oo xalay toole ay soo afmeereen beelweynta Habar Jeclo. Haddaan ahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo aan ahay suldaankii marjicii ugu sarreeyey beesha Habar Awal, kuna hadli karaaye xeerka dhaqanku siinayay awoodda inaan ku hadlo dhammaan afka beesha. Haddaan ahay Suldaan Xasan oo 2009-kii bishii 12aad 24-keedii saxeexay diiwaankii jeegaanta, saxeexayna isla markaa markii labaad isbahaysigii jeegaanta 2017-kii, maantana waxaan saxeexayaa oo ay jeegaantii dhisaysaa Walaaleeye oo ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, qarankoo dhan ay ku midaysan yihiin. Halkaasaanu jeegaantii ku qaramaynay, maadaama xalay uu soo baxay go'aankii beelweynta beesha Habar Jeclo oo labeentii waxgaradkii horena isbahaysiga aan u wada geli jirnay ee hoggaaminta beesha Habar Jeclo marjicii ugu sarreeyey, sida golaheenna halkan ugu sarreeya, golihii halkaana ugu sarreeyey uu ku dhawaaqay in la dhisayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Walaaleeye in la dhisayo. Inaguna waxaynu insha Allah muddo dheer soo dhisaynay kuna soo jirnay ina musharaxaasi iyo isbedel doonka iyo isbahaysiga. Taasaan maanta ku dhawaaqayaa oo halkan aan kaga dhawaaqayaa, maadaama raggii hawshaasi horena geedka u tegi jiray ay joogaan. Waxaa xusid mudan, Somaliland maanta waxay u baahan tahay waa qarannimo, walaalnimo, gobonnimo. Safarkii walaalayeela wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo kaliya laaba u dirayaa walaalahayagii aan ku bahownay, eenu xagga siyaasadda ku bahownay, oon maantana ku bahaysannahay dhammaan Somaliland oo dhan, oonu dhammaan isku wada darnay, oo ay jeegaantii dhashay la qarameeyey oo ay dhashay Walaaleeye, Walaaleeyena uu yahay salaadiintii Somaliland oo dhan, shacbigii Somaliland oo dhan. Isbahaysigaa weyn ee maanta qarannimada ah ayaabaan u wada wareegnay dhammaantayo labadayada dhinacba. Intaa waxaa ii dheer, waxaa ka digaya afar oday oo baasta loo soo qaado oo meel la fadhiisiiyo oo aan horena annaga shir loogu tegi jirin, ayagana shir ku tegi jirin. Weliba ayagu waxaan ku tilmaamayaa beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa gob, waxay leedahay gobonimadooda isdaba socod, isbarbar socod ma laha. Habar Jeclo waxaa looga bartay go'aanka Habar Jeclo inay raacaan. Habar Awalla waxaa looga bartay indhawaane ilaa 2009-kii inaannu isdaba soconno. Waxaa laakiinse qaar aan gob ahayn oo naga daba hadli karaa waa jiraan. Waa afar odayo baasta loo dhigay, nama khuseeyaan, laakiinse go'aankii aan saxeexay ayaan maantana halkaa ku saxeexay. Allahu akbar.